Hantida ugu buuranee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. Innagu ka bulsho ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay: ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunnada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo. Waa feeding, curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. Haddaba waxaynu leenahay intaasi jidhkay ku saabsantahe, intaas oo nafsiya buu u baahan yahay ilmuhu sida haddii.